Ilmaadeerayaal, Ilaah baa idigu dhaashay, reer Boorama fiidiyoogii habeenkii dhaweydan soo dhigay idinkaa nii gardhigana team nii kaad lahaydeen. Meel aan ku dalbaadegay oon calanka Somaliland ku sitoon eedhiimay igu dalbaadegayna mayna arkayn. Laakiin maadaamoon yiri reer Somaliland baanahay, haddana anagu ahay reer Boorama ayaa diidanaydana team niika igu soo qorayseen.
Caqliga iyo garaadku waa u dhalasho, mas-uulnimaduna waa hayeen. Gabadhan yar ee Fariida ayaa si adag ula gardhigatay reer tolkeed Gadabiirsi, iyada oo ka jawaabaysa falcelinno kaga soo noqday muuqaal hore ay ugaga hadashay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorama. Muuqaalkaas oo ay kaga hadashay in caqliga saliimkaahi shaqeeyo oo magaalada foodada laga daayo oo wixii tabasha hoos loo dhammeeyo. Haddaba muuqaalkaas oo baraha bulshada ku baahay ayaa waxaa kaga soo laabtay fariimo badan oo ay u soo dirayeen dhallinyarada beesha Samaroon, iyaga oo ku dhaliilayay maxaad uga soo horjeesatay dhallinyarada tolkaaya ee Samaroon. Haddaba gabadhan yar oo garaad iyo garasho ku garaacday dhallinyaradii fariimaha u soo dirayay ayaa jawaab waafiya u soo dirtay, waxayna ula gardhigatay si aaninaba caadi ahayn, iyada oo ku tidhi: ragga iyaga Samaroonow, miyaa noo samayseen calan noo gaara oo u gaara beesha Gadabuursi? Miyaad tidhaahdeen calankaas ayaa ka taagnaan doona Boorama oo calanka Somaliland laguma arki karo Boorama oo waan ka go'nay? Jawaabtu waa maya, sow maaha? Haddaba calanka Somaliland inaan difaaco oo ku dabaaldego maxaa ii diidaya? Miyaanay Somaliland dowladdayadii ahayn oo ka talin Boorama? Yaab walle, caqli bay ku garaacday yartani. Haddaba adigu gabadhan hadalkeeda maxaad ku qiimaysay? Ma yahayse mid garaad iyo garasho ku dheehan tahay oo si fiican ugu jawaabtay dhallinyaradii dhaliilaha faraha badan baraha bulshada usoo marinayay? Haddaba adigu muuqaalkan like iyo share badhe, sidoo kalena ha hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadid. Wixii falcelina iyo jawaabana qaybta hoose ee faallada noogu dhaaf.
Haye, ninka Samaroonayna adeerkayaan la hadlayaa. Mii calankaad ii samaysaad igu tiri anoo gabadhee Booramaa calankan aad leedahay qaado, mee halku yaalaa laysku raacay, ka yar iyo ka weyn la isku raacay? Dee in adeer ma jiro. Maalintii mashaquhu dhaca adeerka Boorama ka dejiyay calanka Somaliland waa adiga ka ku socotay.
Gabadhan ayaa tidhi maalintii la mudaharaadayey kuwii calanka Somaliland ka rogayay taallada waa Samaroon, kuwa ku soo celiyey calankii Somaliland taallada Boorama ee dib ugu xidhay waa Samaroon. Haddaba waa su-aale, ma annagaa doonaysaan inaad dhagaxa isugu kaayo dhiibtaan oo ay dhallinyarada reer Boorama dhaawac iyo dhimasho noqdaan? Annagu yeeli mayno haddaanu nahay reer Boorama tafaraaruqa lagu hayo bulshada iyada iyo kala qoqobka ay ka dhex wadaan gacmaha cadowgu. Walle gabadhan yari waa fariid garasho badan oo caqligeedu shaqaynayo. Haddaba adigu gabadhan yar hadalkeeda moo bogtay? Adiguse maxaad ku qiimaysay fariimaha ay dirayso ee ka kulul fallaadha la ganay?
Adiga ka dalbaadegaya maantana waa nin in adeerkaya, ka diidayana waa nin in adeerkaya. Adeer ma ogoli annaga ina dhagaxa la iskugu kaayo dhiibo oo shalay bay hooyo adeer ilmaheegii ka dhintee tu kale uu ka dhinto, taa waan ka damqanaynaa anagu gabdhaha ree Awdal haddaan nahay. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, Isaaq ma ku tiri in adeer anuu calan Awdalistee laydhaabaan samaystee, adna calankaaga Somaliland isa wadadayna kala mari.
Gabadhan ayaa su-aal la yaab la weydiisay reer Boorama oo ku tidhi: ragga reer Booramo, miyaa calan inoo gaara inoo samayseen oo ku tidhaahdeen Somaliland calan gaara ayaanu samaysanay ee nadaaya oo halkaas ina kala mariya? Waa maya, soo maaha jawaabtu? Haddaba waxaad u mudaharaadaysaanba waa kibir, laydinkama yeelayo rabshado dambe oo ka dhaca Boorama.
Calankaadii samaysay maan diiday, xabad halkaa igaga dhufo calankaadii samaysay adoo ina adeerkaya. Markaan diido xabad halkaa iga saar, meydkaygana ha aasin eyda si anigaa ogol. Laakiin inta ka horeysa dee Ilaahay baa reer Somaliland naga dhigo, adaa ka taagay maanta calanka Somaliland Boorama, adaa ka taagay. Laakiin ina ya anagu ina lagu dalbaadego dee dhalinyarteedii dhiigoogina ma ogolin. Laakiin midda jirtaa waxay tahay dad isku mowqofa inaan noqono. Ka beri gunteeda joogiyo ka galbeed gunteeda jooga markuu ogolaado inaan anagu nahay reer Somaliland aananu hayn inaad isku raacda Samaroon, anaa ogol adeer calankaadii samaysay inaan qaato. Laakiin iminka inaad bilaa calan iga dhigto, ka taagan Somaliland ee ka taagan Booraman ha qaadan inaad igu tiraahdo, dee adeer xal maayo, xal baa lagaaga baahan yahay. Xalkeen talaa loo baahan yahay. Calan yar ina kolna la sudho, kolna la soo dejiyo, dee talaa inaga nooma aho oo dhalinyarteenu kolna dhagax qaadato kolna taasi wax la ogolyahay maaha ya.
Gabadhan yar ee Fariida ayaa tidhi dhibka jiraa wuxuu yahay haddaanu nahay Samaroon waxaanu nahay kala mowqif, waayo haddii mar qura aanu isku mowqif ahaan lahayn.
Ka bari guntii jooga iyo ka galbeed guntii joogaba, waxaanu noqon lahayd cudud muuqata oo dhan uga soo wada jeesta cadowgooda. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka gabadhan yar ka soo yeedhaya? Ma yahay mid aqooni ku dheehan tahay og garasho ay u hadlayso?